Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan baahinteena aruurnimo. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 16-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ayuu wejigabax kala kulmay dowladda Itoobiya, ballanqaad cusub uu sameeyey iyo Abiy Axmed oo uu ka dalbaday in guud ahaan uu baabi'iyo nooc kasta uu heshiis ah uu la gaarayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Macluumaad ku saabsan dibindaabyo xoogan oo uu la damacsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle xiriirka tooska ah ee Somaliland iyo Itoobiya ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxa kaa daahsoon. Wax kaloo aan qaybtan ku egi doonaa: Somaliland waxay shaacisay inuu diyaar yahay socdaalka madaxweyne Ciro ee Talaabiib ugu ambabaxayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad cusub oo ku saabsan socdaalkaasi. Turkiga waxa uu sii laba jibaaray tababarada ciidan ee uu siinayo Soomaaliya. Diyaarado ciidan ayaase Muqdisho ka daadgureynaya ciidamo cusub oo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga. Macluumaad iyo faahfaahino dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Intaynu ku guda jirno baahintan, wixii soo kordha oo warar deg deg ahna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta subscribe-ka hayloobin, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada. Hagaagkan ku bilaabo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa wejigaba xoogan waxa uu kala kulmay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kadib markii uu bilaabay qorshe uu ku dibindaabiyeynayo xiriirka tooska ah ee Somaliland iyo Itoobiya oo xilligan u muuqanaya mid dhabarjab xoogan ku noqonaya dowladda Jabuuti haddii uu si toosa u hirgalo. Ismaaciil Cumar Geelle oo kol hore ku guuldaraystay saami 60% ah oo uu ugu soo bandhigay dowladda Itoobiya inuu ka siinayo dekada weyn ee Taajura ayaa imikan kordhiyey saamiga Itoobiya ka siinayaan dekadaas uu gaarsiiyey ilaa 70%. Waxaa kaloo uu si toosa u ballan qaaday in Itoobiya uu siin doono marinbiyood ay ku gaaraan Badda Cas oo uu sheegay in xilligan diyaar ay leeyihiin. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid uu ku curyaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti xiriirka tooska ah iyo heshiisyada la filayo in dhowaan qalinka ay ku wada duugaan Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana markan uu la kulmay wejigaba xoogan markii uu Abiy Axmed gebi ahaanba ka biidiiday dalabkan iyo soo jeedintan kaga timid dhinaca waa dhinaca Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in xilligan meel wanaagsan ay Somaliland wax u marayaan, istaraatiijiyadda Somaliland ay ku fadhidana aysan marnaba u goyneynin tan Jabuuti. Uu sheegay in xilligan baahi weyn aysan u qabin, sida macluumaadka ay xaqiijinayaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu difaacay xiriirkiisa uu la leeyahay Somaliland iyo sidoo kale tagista Ciro ee Addis Ababa iyo sidoo kale qalinkuduugista heshiisyo cusub oo muhiim u ah labada dhinac oo dadaal badan ku bixinaya in ay gebi ahaanba ka fogaadaan tallaabo kasta oo curyaamin karta horu socodka heshiisyadooda. Waase tan hore loogu ballamay, iyadoo oo macluumaadyo soo baxaya ay sheegayaan in qorshaha lagu ilaalinayo heshiisyadan iyo sidoo kale xiriirka tooska ah Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland uu yahay mid aada u adag, sida macluumaadku ay xaqiijinayaan. Ismaaciil Cumar Geelle sida muuqata damciisa marnaba kama tanaasulin. Waxa uu raadinayaa fursado kale oo waaweyn, isagoo ugu gambanaya in uu ilaalinayo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Hase ahaatee, tallaabadan uu dadaalka badan ku bixinayo ayaa la rumaysan yahay haddii ay si toosa u dhaqan gasho in Jabuuti ay burbur xoogan wajihi doonto, islamarkaana laga soo wareegan doono dekadeeda iyo marinbiyoodkeeda tooska ah. Waxaana ay saameyn xoogan oo dhinaca dhan dhaqaale iyo jiritaankeeda ay ku sameyn kartaa dhinaca Jabuuti. Waxaana uu ka cararayaa Ismaaciil Cumar Geelle in saameynta intaa la eg aysan ku dhicin. Waxaa kaloo oo macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uusan weli ka quusan arrintan uu doonayo in socdaal deg deg ah uu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo si toosa xiriir uu la sameyn doono. Tani hadday dhaqan gasho, waxaa suurtagal ah in guud ahaan dalalka saldhigyada ku leh Jabuuti ay ka weecdaan una soo weecdaan dhinaca iyo weliba Somaliland. Waase fursad weyn oo Somaliland ay heli doonto. Khilaafka iyo hardanka xoogan ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya ayaase cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa. Jabuuti ayaa u aragta.
Halis weyn oo jiritaankeeda ku wajahan oo dhinaca Somaliland iminkan ay kala kulmayso, waxaana ay sameynaysaa tallaabooyin u muuqda kuwo ay ku dibindaabiyanayso jiritaankeeda, iyadoo oo sidoo kalena si toos ah danaheeda gaarka ah u difaacaysa. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa xiriirkoodii xumaaday kadib markii ay Somaliland aqoonsigii ay ka heshay Israel ay si adag u naqdisay Jabuuti, waxayna soo dadejisay in albaabada la isugu dhufto labadii xafiis ee ku kala yaalay Jabuuti iyo Hargeysa ee labada dhinacba ay lahaayeen, kuwaas oo ay ku ilaalinayeen xiriiradooda tooska ah. Wax kaloo jirta in dhinaca xadka labada dhinac ay wadaagaan la xiray oo ciidamo dheeraad ah la geeyey. Dhaqdhaqaaqi xoogan iyo cabsi dagaal ayaa saxadka ka jira, waxaana Somaliland ay ku adkeysatay in ay gebi ahaanba ka hortagto qulqulkii dhinaca Jabuuti uga imaanaya, halka Jabuutina ay gebi ahaanba hakisay qulqulkii dhinaca Somaliland ee ku wajahnaa dalkeeda. Sikastaba ahaatee, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ayay tani ka dhex qarxi kartaa, saameyn adag ayayna reebi doontaa, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in xiriirka tooska Etoobiya iyo Jabuuti mugdi uu soo galo kuna baaho khilaafkooda dalalka dariska ah, kuwaasoo saameyn adag dhalin doona, sida macluumaadku ay sheegayaan. Ilaah diblomaasiyadeed ee aynu kasoo xiganay xogtan ayaa sidoo kale bannaanka keenaysa in dowladda Jabuuti ay iminkan marnaba ka quusanaynin hirgelinta damaceeda iyo dagaalkeeda tooska ah ee ku wajahan dhinaca Somaliland, oo ay sheegtay in waqti badan iyo dadaal dheeraad ah ay ku bixinayso. Waxayna qirsan tahay Jabuuti haddii Somaliland ay ka libin hesho amaba dagaalkan ama loolankan diblomaasiyadeed ay kaga adkaato, ay khatar weyn ku jirto jiritaankeeda. Markan haddii aynu eegnana, xukuumadda Somaliland waxay shaacisay in rasmi uu yahay socdaalka Talaabiib ee waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee dhowaan uu aanbabixi doono. Wakiilka dowladda Mareykanka u qaabilsan Somaliland ayaa si toos ah u shaaciyey in uu diyaarsan yahay qorshaha socdaal ee Talaabiib uu ugu aanbabaxayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhowr jeer oo hore muuqaalo aan halkan idinkugu soo baahinay ayaan idinkugu qeexnay qorshayaal socdaal oo u muuqda kuwo miro dhal u noqon doona aqoonsiga Somaliland ayuu Ciro kaga ambabixi doonaa gudaha Somaliland, isaga oo ku wajahan Talaabiib, Addis Ababa iyo sidoo kale Washington. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay inuu diyaarsan yahay qorshihii socdaal ee sida tooska ah Ciro ugu tegayo Talaabiib, inkasta oo ay xukuumaddu ka gaabsatay ka hadlidda qodobada muhiimka ah ee looga hadli doono kulamada dhexmari doono ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Ciro. Waxaase la rumaysan yahay in qodobo waaweyn oo kol hore la isla meel dhigay iminkan meelmarintooda la isugu tegi doono oo qalinka lagu wada duugi doono. Ciro toos waxa uu u noqon doonaa socdaalkiisa, waxaase jirta sida xogtu ay tilmaamayso in kani uu noqon doono kulan si toos ah loo shaaciyo ama official ah, ka gadaal markii kii hore la qariyey oo si qarsoodi ah ugu tagay Talaabiib, waxaana xogaha laga qariyey guud ahaan warbaahinta iyo sidoo kale dhammaan indhaha caalamka, inkastoo markii ay soo ifbaxday aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland si toos ah loo baahiyey sawiro muujinaya Ciro oo ku sugan Talaabiib. Madaxweyne Ciro ayaa qorshuu yahay in toddobaadkan uu si toos ah ugu dhaqaaqo safarka aqoonsiga loogu magacdaray ee Somaliland, kaas oo uu dunida kaga baadigoobayo ictiraaf caalami ah, waxaana uu u socdaali doonaa dalal saameyn adag ku leh Geeska Afrika iyo dalalka caalamka iyo sidoo kale xiriirka tooska ah ee Soomaaliya iyo dalalkaasi. Waxaana saameyn adag uu dhalin doonaa socdaalka maalmaha soo aadan ee Ciro ee uu ugu ambabaxayo qaar ka mid a dalalka caalamka. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, Turkiga ayaa sii laba jibaaray dadaaladiisa ku qotoma tababarada ama tababaridda ciidamo cusub oo ka mid noqon doona kuwa militariga Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay in dhowr duulimaad oo ka degay Muqdisho ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Turkida oo lagu waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo Turkiga lagu soo tababarayo, gaar ahaan kuwa militariga oo loo tababarayo specialka ama ciidamada gaarka ah. Gorgor ayayna ciidankan ka tirsanyiin, gudaha dalka ayay tababar ku qaateen, waxaana qorshe uu yahay in Ankara la geeyo, halkaas oo tababaro dheeraad ah ay ku qaadan doonaan maalmaha soo aadan. Saddexda duulimaad waxaa sameeyay diyaarad Lagu magacaabo A400, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay kasoo degaysay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana ay dhowr jeer oo hore ay keentay hub iyo saanad ciidan, iyadoo hore usii qaaday ciidamo tababar loogu qaadayo dalka Turkiga. Turkiga waxa uu laba jibaaray dadaalkiisa taageerada Soomaaliya iyo inuu si toos ah iminkan uu u hirgeliyo heshiisyo waaweyn oo ku qotomay horumarinta ciidamada qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya se xilligan fursad weyn ayay tani u tahay, waxayse u diyaar garoobaysaa dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha dalka iyo sidoo kale marxalada kala guurka ah oo ay u baahan tahay in ciidamo dheeraada ay u hesho ka hortaga rabshado abaabulan oo laga cabsi qabo inay kasoo ifbaxaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda federaalku weli faahfaahin rasmi ah kama bixinin, dowladda Turkigase weli iyana dhankeeda kama hadlin. Hase haatee muuqaalo la baahiyey ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Waad ku mahadsantii ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badano. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.